Weerar ka dhaca dalkaasi Itoobiya ayaa lagu dilay 100 qof, iyadoo tiraduna lasoo sheegayo in inta ay ka badan karto. Wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya, wararka laga helaya dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in galbeedka dalkaasi lagu dilay in ka badan ilaa iyo 100 qof, kadib markii koox dabley ah oo aan la aqoon ay weerar ay ku qaadeen gobolka yara Bangaladesh oo ka mid ah gobolada dalkaasi Itoobiya. Guddiga xaquuqul insaanka ee wadankaasi Itoobiya ayaa sheegay in weerarkan uu si gaara kaga dhacay tuulada Boyojo la yirahdo, halkaasoo lagu laayay dad badan oo rayid ah oo ku dhow 100 qof. Warka kasoo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dadka qaarkood la toogtay, halka kuwa kalena toorey lala dhacay, taasoo keentay in tirada dhimashadu ay 100 qof ay gaarto. In ka badan 100 qof ayaa lagu soo waramaya in weerarkaasi lagu dilay toogasho iyo tooreyba la isku daray. Dableyda weerarkaasi geysta ayaa la sheegay in Arbacadii ay ka baxeen deegaanka, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay guddiga. Sidoo kale, cisbitaalada waaweyn ee ku yaala Addis Ababa ayaa waxaa la dhigay 30 qof oo dhaawacyo ah, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Kalkaaliyaasha caafimaadka xarumaha maxalliga ee Addis Ababa ku yaal waxay sheegeen xaaladda caafimaadda bukaanada qaarkood ay aada u liitaan. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli gobolka ah oo ay ka dhacayaan mashaqada Bangaladesh, gobolka la yiraahdo ee dalkaasi Itoobiya, dhowaan uu booqasho ku tegay ra-isul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dhacdan ayaa naqanaysa tii ugu dhimashada badneed ee ka dhacda mar keliya dalkaasi Itoobiya guud ahaan taariikhda inta la xasuusto in 100 qof hal gobol lagu dilo. Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisa weli wax wara kama soo saarin dhacdadani 100-ka qof ee lagu dilay dalkaasi Itoobiya. Rabshadaha ka jira Itoobiya ee labadii toddobaad waxay ahayd mid aada u degan marka loo eego gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay rabshado ay ka dhacayeen oo halkaasi ku dagaalamayeen kooxda TPLF iyo weliba ciidamada federaalka Itoobiya, inkastoo markii dambe ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen. Muqdishona haddii aan kusoo laabano, dibadbaxyaal dhigayay Muqdisho kuna dhawaaqayay ereyo ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada booliisku xabsiga u dhaadhiciyeen. Ciidamada booliiska Soomaaliya maanta xirxiray qaar kamid dad banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho oo kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweynahan isugu jira haween, dhalinyaro ayaa isku soo baxay qeybo kamid a wadada Makal Mukarama, gaar ahaan isgooska dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka goobtaasi taga ayaa kala eriyay dadka dibadbaxyada ku dhigayay, kuwaasoo ku qaylinaya ereyo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, ciidamada booliiska ayaa xabsiga dhigay qaar kamid a dadkii ka qaybgalayay dibadbaxyada, kuwaasoo lagu xiray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda. Dadka banaanbaxyada dhig ayaa kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya hanaanka u wada doorashada, ayagoo ku qaylinayay "Waxaan rabnaa doorasho xuri xalaal ah" iyo weliba sidoo kale eryo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xili Muqdisho shir ballaaran ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka oo mar kale walaa xooga ka muujiyay doorashada, waa doorashada Soomaaliya. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid banaanbaxyo rabshado wata ay sameynayeen xubnaha dowladda kasoo horjeeda. Dowladda federaalka ayaana la sheegay in saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir ay ku xirtay in ku dhow ilaa 80 qof, kuwaasoo isku jira kulug laaba banaanbaxa iyo maskaxdii abaabushay banaanbaxyada, kuwaasoo dowladdu ay xabsiga u taxaabtay. Ciidamada ammaankan waxay wariyaal ku xirxireen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta laba wariye ku xiray gudaha magaaladaasi, kuwaas oo ay qeyb ka qaatay, sida booliisku ay sheegeen, xiisada ka dhalatay doorashada Hirshabelle bumbuunintooda. Booliiska Beledweyne ayaa xalay hoteelku ka degnaa magaalada Beledweyne kala baxay wariye Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo howlo shaqo u jeega magaaladaasi. Wariye Dulyar ayaa xarigiisa waxuu ka dambeeyey kadib markii la sheegay inuu waraysi kasoo qaaday Janaal Xuud oo kamid ah hogaamiyaasha jabhadda ka abaabulay magaalada Beledweyne, kuwaasoo kasoo horjeeda dowladda Hirshabelle. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ayaa isla maanta waxay xabsiga dhigeen Maxamed Cismaan Makaraan oo ahaa agaasimihii idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Wariyahan ayaa xilligii la xiraya wuxuu ku sugnaa saldhigga booliiska magaalada, wuxuuna booqasho ugu tegay wariye Cabdiqaadir Dulyar, halkaasuu u geeyay quraac, sida ila deegaanka ay noo sheegeen. Ilaa hadda ma jirto hadala kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ku aadan xarigga wariyaashan. Bahda saxaafadda ee ururada u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa si kulu cambaareeyay xarigga iyo cagajugleynta ay la kulmayaan warbaahinta ku sugan gudaha dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay amartay in la weeraro ciidamo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii dambe la sheegay inay isku aruursanayeen meelo kamid a caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo maalmihii dambe wajahaysay khataro dhanka amniga. Waxaan dhaqangelin qeybtii ugu horeysay amarkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lala wadaagay saraakiisha amniga.
Ee dowladda federaalka ah in tallaabo degdeg ka qaadaan saraakiil iyo ciidamo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ka waday. Amarkan ayaa lasoo saaray toddobaadkii hore kadib markii dagaal uu ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaanu ahaa in la weeraro ciidamo iyo maleeshiyad hubeysan oo ku sugan deegaanka Jasiira iyo Gubadle oo ku kala yaala waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo la amray in maleeshiyaadkaas ay la dagaalamaan deegaanka Jasiira ayaa waxaa xigay in habeennimadii Arbacadan kasoo gudna ay dagaal kooban halkaas ay ku qaadeen, inkastoo ciidamada booliiska aysan u suurtagelin soo qabashada dabledaasi. Dagaalka ayaa shalay mar kale ka dhacay deegaanka Jasiira, kaasuu dhexay ciidamada booliiska iyo ciidamadii hubeysan ee maleeshiyada ay weerartay. Weli dowladda Soomaaliya ma aysan ku guuleysan soo qabashada maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho iyo koonfurteeda, kuwaasoo la rumaysan yahay in ay gacansaar dhow la leeyihiin xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee, ciidamada ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa shalay sidoo kale weerar ka geystay xarunta degmada Kaaraan iyo saldhigga degmada Kaaraan, kuwaasoo weeraray deetana dib ugu laabtay deegaanada ay ka yimaadeen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid ay wajahayso cabsi dagaal. Dowladase waxay ku hoolan tahay in lasoo qaqabto maleeshiyaadka dhibaatada ka geysanaya caasimada, kuwaasoo jabhad ahaan isku aruursanaya waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho, gaar ahaan Gubadley iyo Jasiira. Dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaaladii ugu badnaa ay doonayso inay ku xakameyso maleeshida dilalka iyo waa maleeshida hubeysan ee laga cabsida qabo in doorashada haddii ay dhici weydo magaalada ay qalalaasa ay ka geystaan. Madaxweyne Farmaajona hal sabab darteed ayuu u ansixinta dastuurka dalka dib ugu dhigay kadib xeer madaxweyne uu soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray xeer madaxweyne, wuxuuna dib u dhigay ansixinta iyo wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in maadaama la galay xilli doorasho, islamarkaana lasii wadi karin muddada xilhaynta baarlamaanka 10aadna ay bilaaban doonto oo ay idlaatay, lana sugayo xilhaynta baarlamaanka 11aad ee dalka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa baarlamaanka 11aad u gudbin doonaa qabyo qoraalka ay diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhiminin qodobka 36aad ee dastuurka kumeel gaarka. Madaxweynuhu wuxuu dib u dhigayaa ansixinta dib oogista dastuurka, wuxuuna baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraal ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka ayna ansixiyeen guddiga la socodka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la socodsiiyey warbixin faahfaahsan iyo habraacyo ansixinta dastuurka kumeel gaarka iyo midka qabyo qoraalka qodobka saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka, si loo dhammaystiro loona ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad haddii ay idlaato, waa 10aad haddii ay idlaato, waxaa loo gudbin doonaa 11aad, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in xeerkan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya uu dhaqan gelayo isla maanta 24-ka Disembar. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu baabi'iyey sharciga iyo xeer kasta oo kasoo horjeeda akhrintan. Si kastaba, go-aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warbixino ka dhigeystay guddiga la socodka dib oogista iyo hirgelinta dastuurka ee guddiga madaxa bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya, oo dhammaantoodba ka shaqeynaya arrimaha la xiriira dib oegista dastuurka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, Xasan Cali Kheyre ayaa asna ka hadlay haddii dowladda Soomaaliya ay qaban weydo doorasho heshiis lagu yahay waxa dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ra wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sidoo kale musharax madaxweyne, ayaa xalay khudbadu ka jeedinaya kulanka midooda musharaxiinta Muqdisho ay ku yeesheen ayaa digniin xoogan ka bixiyey qorshaha dowladda ay wadato ee federaalka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in lagu guda jiro xilli adag oo laga walwalsan yahay mustaqbalka dalka, maadaama ay taagantahay xaalad cakiran, doorashadana aan faraha lagu hayn. Waxa uu ka jawaabayay go-aankii shalay kasoo baxay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, kaas oo ay ku daadejiyeen jadwalka doorashada oo bilaabanaya 26-ka bisha Disembar, inkastoo aysan caddeyn halka laga hirgelin doono. Kheyr ayaa shacabka Soomaaliyeed xasuusiyey in dhibaatooyinka ay soo mareen doorashooyinka dalka iyo weliba halka dalka laga kelay. Doorasho la-aan iyo go-aan walba oo masiiri ah oo dalkani ah waxay keeni kartaa khatar kaloo horle, ayuu yiri. Wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka inay ka fogaato wax walba oo dowladnimada wax u dhimi kara, rabshado keeni kara, iyadoo la eegayo mustaqbalka ummadda iyo nolosha bulshada. Haddii aan nahnay Soomaaliya, heshiis waxaan ku nahnay doorasho xora afartii sanaba in mar ay dhacdo, natiijo walba oo soo baxda doorashadaas ay noqoto mid lagu wada qanco, ayuu yiri Kheyre. Haddii la qabto doorasho aan wada ogol ahayn, waxaa dhici karta qalalaaso iyo weliba waxyaabo kale oo lidi ku ah dowladda. Dowladda ha ogaato in ay dhalisay siyaasad qalqal ku dhisan, mid amni iyo weliba sidoo kale khatar weyn.
Waxaan caawa dhici karta wax walba haddii dowladdu ay ku adkaysato qorshaheeda doorashada, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo u muuqanayay mid dowladda federaalka xasuusinayay waxa ka dhalan kara doorashaan heshiis een haddii la qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay amartay in lasoo xiro Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya laleeyahay waxay amartay in lasoo xiro guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, kaasoo ciidamo ka amar qaata ee ciidamada booliiska ay kula dagaalameen degmada deegaanka Jaziira ee Muqdisho. Amarka lagu soo xirayo Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa waxaa la sheegay inay bixiyeen saraakiil kamid a dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay ogaadeen ciidamada ku dagaalamaya Jaziira inay yihiin kuwa ka amar qaata Axmed Daaci. Maleeshiya hubeysan ayaa ku sugan xeebta deegaanka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasoo kasoo jeeda qaad kontrabana oo lasoo geliyay suuqyo madow magaalada Muqdisho, tallaabadaasoo dowladdu ay ka xanaaqdeen. Ciidamada Haramcad oo dagaal la galay Arbacadii ayaa la sheegay inay kala eriyeen maleeshiyada Axmed Daaci, halkaasna ciidamada Haramcad la wareegeen. 2015-ka ayeed markii sidan oo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM ay weerar ku qaadeen guriga Muqdisho ka degnaa Axmed Daaci, xilligaana ay la wareegeen. Axmed Daaci ayaa lagu eedeynaya ciidamo badan oo maleeshiya beeleedyo ah in ay xeebta Jasiira ay kasoo dejiyaan qaad kontrabaan ah oo si qarsooda loo soo geliyay magaalada Muqdisho, tallaabadaasoo dowladda federaalku ay ka xumaatay. Ugu dambeynsa, dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay ama war ka saartay xiisada ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada dowladda ay ugu jirto sidii loo heshiisin lahaa Soomaaliya iyo Kenya oo hadda xiisaday ka dhex oogan tahay. Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladda in xooga saari doonto marka hore sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal, kadibna meesha laga saari lahaa khilaafka. Sidoo kale wuxuu intaa ku darin Jabuuti door weyn ay ka qaadan doonto qaboojinta xiisada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Waxaan aaminsanahay in Jabuuti ay door ka ciyaari doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Shirkii ugu dambeeyey IGAD ee ka dhacay Jabuuti wuxuu ah mid isku wada arkeen hogaamiyaasha, waxaana lagu wada waafaqay in dhinacyada ay kulmaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda wadanka Jabuuti. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in beri oo Jimco ah ay Jabuuti ku wajahanta wafdi ka socda Soomaaliya ay tegi doonaan halkaasoo saraakiil diblomaasiyaed ay hogaaminayaan, ayna kormeer ku tegi doonaan xuduudaha ee magaalooyinka Beledweyne, waa Beled Xaawo iyo Mandheera, si ay usoo qiimeeyeen xaaladda xuduudda iyo weliba sidoo kale cabsida ka jirta. Beri oo Jimco ah dalka Jabuuti waxaa imaan doona wafdi heer sare ah oo isugu jira saraakiil ciidan, diblomaasiyiin iyo kuwo kaloo Soomaali ah. Ujeedka socdaalkooda wuxuu noqon doonaa qiimeynta xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera, tani oo Jabuuti horkici doonto iyo madaxda IGAD, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalkani kasoo baxaya kusoo aaday xilli dowladda Jabuuti ay kulansiisay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya kadib shirkii IGAD ka dhacay halkaasi.